Soo dhawaada saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan dhammaantiina, waa idin salaamay. Haddii tahay daawashada kood muuqaaladeena, fadlan muuqaalka like garee oo channelkana subscribe saar. Saaxiibadii channelka ku jira waxaa leeyahay sida aad u sugtiin dhammaantiin waa mahadsantihiin. Horta gameska maanta jira aad iyo aad shan game, afar game aan idinkaga wadaa oo aan idinkaga diyaariyo oo dhiska halkan ku aragtaan profilka. Waana gameskan aa ujeedid alasan waqti badan aan gelinay. At least these four games way dhali karaan resultiga laga filayo. Arsenal ciyaartooda aan dhahna saddex gool ka imaan kara. Koornooyinkana aan dhahna sagaal sagaal koorna imaanaysa. Real Madrid aan dhahna kambiyada laba 3.5 koorna imaanaysa. Iyo Aston Villa, okay, kaasaan naga baxay, sorry. Aston Villa iyo Leeds oo ayagana aan dhahnay Villa total over one, aan rajeynayn total over one inay noqoto. Yes, total over one Villa inay gool imaataa rajeynayna. Okay, haddii hal gool keentaan waa refund, laakiin we think 100 percentage there is two goals from Villa unless aan waqti badan gelinay ay nagu siinaysaa total game, sababta waxaa lagu dheeliyaa away. Laakiin Aston Villa I wish inay labada gool si nadiif u keeni doonto oo ciyaarta aysan refund geli doonin. Okay, you complete, go to payslip. Okay, waxaan isticmaalayaa payslip. Okay, koodka shaxda waa kan ahaa, waa ku biisan kartaa. So application caadi ma isticmaalaya sabab jirta awgeed. Waa kan ahaa GVN 85, koobiyeysa koodka inaan halka ka shaarijaan, screenshot ka qaado, muuqaalkana la garee. Gameska rajeynayna insha Allah inaan helnana waa ciyaar kaloo aan rajeynayno korkooda wiilka dambe noo bilaaban doona haddii ilaa nafta nagu simo. Last game aan qaadanana wuxuu ahaa City Arsenal. We got the result we wanted. Okay, let's bet. Okay, 1000, $1,920. Okay, bet accepted. Waxaan rajeynaynaa marka in insha Allah guul aan karno. Muuqaalkan la geliya channelka yahay daawashada kooda muuqaaladeena.